Munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa ujeedkeedu wuxuu ahaa abaalmarinta shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegey ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Waxaana ka soo qaybgalay munaasabadaasi wasiirka horumarinta caafimaadka oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo mas'uul ka socday hay'adda shaqaalaha dowladda. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey abaalmarintan la guddoonsiinayo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
In ay dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadku ay mudan yihiin in la abaalmariyo. In sanadkii tegay uu sanad adag ahaa marka la eego dhinaca wasaaradda horumarinta caafimaadka, ugu yaraan laba wave oo xanuunkii coronaviruskii uu ina soo maray, dhammaan shaqaaluhu ay noqdeen shaqaale habeen iyo maalin shaqaynaya. Waxaa muuqatay inay gaadiidka gurmadku shaqaynayeen habeen iyo maalin. Waxaa muuqatay shaqaalaha xarumaha ogsajiinta inooga shaqeeya inaanay qaarkood 3 habeen oo isku xiga aanay seexanayn si ay u buuxiyaan ogsajiinta looga baahan yahay caasimadda iyo waddankaba. Waxaa muuqatay shaqaalaha laabka ka shaqaynaya inaanay iyaguna wakhti lahayn oo ay shaqadu markii ay ka badatay ay noqotay iyaguna inay habeen iyo maalin ay shaqeeyaan oy seexan waayaan. Waxaa muuqatay xarumaha kale caafimaadku inay iyaguna la daalaadhacayeen xanuunadii kale oo wasaaradda caafimaadku keliya kamay shaqaynayn karoone, sidaasoy tahay haddana xanuunadii kale iyo tallaalkii iyo nutritionkii iyo howlihii kale ee caafimaad oo dhan bay shaqaalaha kalena ay wadeen oy la hirdamayeen. Waxaana muuqatay sanadkaasi inuu ahaa sanad inagu adag, laakiin aynu kaga soo gudubnay isku tashi, ad adayg, karti iyo in aynu si hufnaana qaranka ugu shaqayno, aynu markaa noqonno shaqaale ay loogu yeedho mutadawiciin halgamayaala oo mujaahidiina. Taana qaranku wuu idin hayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo mas'uul ka socday hay'adda shaqaalaha ee dowladda.
Laakiin wasaaradda caafimaadku, sidii horeba loo sheegay, saacadna ma leh, wakhtina ma leh, rawaxaadna ma leh, maxaa yeelay nolosha bila'aadanka ee Ilaahay wuxuu u abuuray ugu qiimo badan ayay la tacaalayaan. Waxaanu leenahay jasaaka Allaahu khayra, aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Sida ay anshaxmarin u helayaan inay abaalmarinna u helaan. Hay'adda shaqaaluhu iyadoo markaa mandate-kaale oo u xil saaran si fiican bay uga soo baxday. Wasaaradihii iyo hay'adihiina hawshaa way la qaateen, waana taa aynu caawa u fadhino in wasaaradda horumarinta caafimaadku ay sanadkii labaad fuliso oo shaqaalihii ay abaal mariso.
Ay shaqaalihii abaal marinayso. Kolley mar walba waxaynu ku sii dhowaanaynaa xaggii horumarka. Sanadka 22-kana waxaan leeyahay in ay noqdaan shaqaalaha ugu wanaagsan intan iyo inka badanba la abaal mariya haddii Ilaahay ah.
Intaasi kadib waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.
Waxaan jecelahay qofka dhakhtarnimada soo bartay 8-da sannadood, 10-ka sannadood, 11, 12 sannadood soo bartay inaanu maamul doonine inuu shaqadaa abaalmarinta Ilaahay uu ku leeyahay. Intan bini aadan baa abaalmariyey, laakiin dadkaa maalin walba dhiigga iyo malaxda iyo intii laga bayri jiray gacanta kula jiraa abaalmarinta Ilaahay bay ku leeyihiin. Dad maalinta la yahaa soo dhaqaaq diyaar oo ah inay soo dhaqaaqaan, taana waa ku talagelaysaan. Mar labaadna waa idin mahadnaqayaa. Dadaalkana halkaasaynu ka sii wadaynaa. Waa waajib ina faran. Anaa idinku liito, habeenkii ilaa uu soo dhaco warbixinta COVID kuma seexdo. Yaa dabeedna waa inaan horta ku seexdaa maxaa maanta intuu ahaa, imisaa laga helay, maxaa cidimo dhimatay, dabadeedna markaasumaan baan seexdaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu abaalmariyey shaqaalihii kala duwanaa ee ku guuleystay sanadkii tegey shaqaalaha ugu wanaagsan ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in markaa aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.